Xisaab xidhkan ay noo soo gudbisay wasaaraddu waxaan akhriyey from A to Z, page-ka koowaad ilaa kan ugu dambeeyaan akhriyey. Runtii deeqsinimada ugu wanaagsanu waxa weeye qofku markuu wax wanaagsan qabto in lagu bogaadiyo oo la yidhaahdo waad mahadsanta. Marka laga tago inaan wasiir xukuumadda ka tirsanahay, laakiin markan waxaan gudanayaa waajibaadkayga xildhibaannimo. Aad iyo aad ayaan mahadcelin ugu soo jeedinayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimka la shaqeeya oo hadda dhaqankii maaliyadda dalka wax ka bedelay, si joogtaana wakhtigii ku habboonaa golayaasha hor keenay. Muxuu ahaa xisaab xirkii aad og tihiin inaysan dhici jirinba ama aan la keeni jirinba sanooyin. Geesinimadan waa inaynu ku bogaadinaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kugu bogaadinaynaa. Taas markaan ka tagno, su-aalihii farsamada iyo wixii kaloo muxuu ahaa aanu rabay inaan ka hadalno, sida uu sheegay xildhibaan saaxiibkay uga horreeyey, haddaan magaca sheego waa le wuu soo baxayaa moogta, uu sheegay ayaan ku raacsana, waa la sugaynaa. Laakiin mabaadi'da guud, dhaqankii lagu yaqaano miisaaniyad, hala Google gareeyo, ha la arko. Dadku waa wada aqoon-yahan. Miisaanad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hogaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco, waana kugu taageeraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.